1-da bisha Oktoobar, maalin ka hor marka uu dhacayo dembigan, koox ayaa ka timid Sacuudiga. Waxay tageen Otelo, kadib waxay tageen qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Haddana waxaa yimid koox kale oo iyaguna ay keentay diyaarad khaas ah, waxayna aadeen keymaha Istanbul oo ay ka soo sameeyeen howlo baaritaanno xooggan ah. Sidoo kale qolo kale ayaa iyaguna soo gaaray Istanbul, kuwaas oo la socday diyaarad ay leedahay shirkadda duulimaadyada Sacuudi Airways. 15 qof oo Sacuudiyaan ah ayaa qunsuliyadda Istanbul iyo meelo kale oo Turki ka tirsan saacado kala duwan isu dhadhaafay, waxayna ugu dambeyn isugu yimaadeen qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Marka hore waxaa la demiyey kaamirada gudaha qunsuliyadda ee loo yaqaan CC camera. Kadibna waxaa lala xiriiray Jamaal Khashoggi. Kadibna Khashoggi waxa uu ka soo ambabaxay London, wuxuuna soo gaaray Turki, Istanbul, wuxuuna galay qunsuliyadda 11-ka iyo qadar 50 daqiiqo ah. Dabcan inanta uu la aqalgeli rabay waa ay la socotay. Xilligaas wixii ka dambeeyey ayaa la waayey war iyo wacaal ku saabsan Khashoggi. Gelinkii dambe, saacaddu markay ku beegneed 5-ta iyo qadar 50 daqiiqo ah, gabadha uu guursan rabay Khashoggi ayaa mas-uuliyiinta Turki soo gaarsiisay walaaca ay ka qabto masiirka Khashoggi oo galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul welina aan ka soo bixin, iyadoo u sheegtay in ay ka cabsi qabto in dhib loo geystay. Intaas kadib ciidamada amniga Turkiga waxay ku dhaqaaqeen in baaritaan iyo dabagal ku sameeyaan arrintan. Waxaa la baaray CC kaamirooyinka ku dheggan qunsuliyadda, waxayna xaqiiqsadeen ciidamada ammaanka in Khashoggi galay qunsuliyadda balse uusan ka soo bixin. Sida uu dhigayo heshiiska caalamiga ee Vienna, waxaa mamnuuc ah in la fatasho shaqaalo qunsuliyadeed. Waxay ahaataba, waxaa arrinta loo xil saaray xeerlaalyaha guud oo xaqiijiyey macluumaad ku aadan 15 qof oo maalin ka hor faldembiyeedkaas yimid qunsuliyadda, kuwaas oo isugu jiray saraakiil sirdoon ah, dhakhaatiir iyo shakhsiyaad kale, kuwaas oo ku kala yimid diyaarado qaas ah iyo kuwo caadi ah. Mas-uuliyiinta Sacuudiga 4-ta Oktoobar waxay gaashaanka u daruureen dilka Khashoggi, waxayna u yeerteen weriye ka tirsan Reuters. Waxay tuseen sawirrada Khashoggi, waxay u ballaqeen qaar ka mida qaanadahooda si u muuqatay hannaan la diyaariyey, iyagoo iska beryeelaya dilka Khashoggi. Dhinacooda, ciidamada ammaanka Turki iyo xeraalyaha guud waxa ay joogteeyeen baaritaanadooda la xiriira kiiskan, waxayna heleen dukumentiyo cusub iyo caddaymo hor leh, iyagoona la wadaagay hay-adaha kale ee dowladda. Turkigu waxay booqdeen hay-ad Sacuudigu ku leedahay Turki, waxaana mas-uuliyiinta hay-addaasi u ballanqaadeen in ay albaabada qunsuliyadda u furayaan Turki, ayna soo dhoweynayaan baaritaanada Turki ugu raad joogaan falkan. Innagoo ka eegayno damiirkeenna kana eegayno waxa uu qabo sharciga, waxaan had iyo goor isku taxallujinaynaa kiiskan. 14-ka Oktoobar waxaan la sameeyey xiriirkii ugu horreeyey oo dhinaca telefoonka ah tan iyo dhacdadan Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxaan la wadaagay macluumaadka hordhaca ee la xiriirta dhacdadan. Waxaan isla gaarnay in la sameeyo guddi isku dhaf ah, waxaana u sheegay in aan soo dhoweynayno wafdiga uu noo soo diro boqorka. Sidaad ogtihiin, qunsulka guud ka hor arrintan nooma oggolaan, kadibna waa la casilay, dalkiisa ayuuna u laabtay. 17-ka Oktoobar ayay Sacuudigu qirteen in dilka uu ka dhacay qunsuliyaddooda Istanbul. Isla habeenkaas ay Sacuudigu qirteen ayaan isla gaarnay Boqor Salmaan in dembiga kiiskan ay geysteen 18 qof oo kale ah 15 qof oo Turki yimid iyo saddex ka mida howlwadeennada qunsuliyadda ee gudaha qunsuliyadda Istanbul ku sugnaa. Sidoo kale waxaan xiriir dhinaca telefoonka ah la sameeyey Trump 21-ka Oktoobar. Waxaan isku afgarannay in aan dadaal ku bixinno sidii aan daaha uga qaadi lahayn waxyaabaha isku qasan iyo waxyaabaha qarsoon. Waan ognahay in annagu ololo ba'an oo dhinaca warbaahinta aan la kulannay ee ku aadan arrintan, laakiin middaas nagama hor joogsan baaritaannada iyo dabagalka aan wadnay. Haddii uu ka dhacay falka dilka ah dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul oo ah caro ay leedahay Sacuudi, ha yeeshee ma ilaabayno in dhismuhu ku yaallo gudaha xuduudda waddanka Turki.
Sida uu dhigayo heshiisyada Vienna iyo kuwa kale ee caalamiga ah, ma jiro xeer noo diidaya in aan dabagal ku samayno fal wuxuushnimo oo sidaan oo kale ah oo loogu gambado xasaanadda diblomaasiyadeed. Ma hilmaamsanin in Jamaal Khashoggi uu yahay muwaadin u dhashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waana saxafi caalami ah oo si weyn loo yaqaano. Taas ayaana nagu waajibinaysa in aan isku xilqaanno arrintan, maadaama uu caan yahay weliba si heer caalami ah. Haddii aan nahay Turki, waan u kuurgelaynaa had iyo goor arrintan, maadaama ay tahay arrin bini'aadanimo oo maraysa ilaa heer caalami. Waxaan ognahay in Jamaal Khashoggi loo dilay si wuxuushnimo ah, taasoo ka dhigan dhibaato taabanaysa damiirka bini'aadanimo. Mudanayaal, Sacuudigu waxay qaadeen tallaabo muhiima oo ku aadan in ay qirteen in iyagu ay geysteen falkan. Intaas dabadeed waxaan ugu baaqaynaa in ay dadaal u galaan sidii daaha looga rogi lahaa dhammaan kuwii ku lug lahaa kiiskan, laga bilaabo jaranjarada hoose ilaa midda u sarraysa. Dembigan maaha mid kama ah, balse waa mid si weyn loo soo maleegay. Waxaanna haynaa caddaymo xooggan oo xaqiijinaya in laga soo shaqeeyey kiiskan, waayo waxaa jira su'aalo maanka aad u mashquulinaya. Maxaa 15-kaas qof ku kulansiiyey maalinka faldembiyeedkaas dhacay magaalada Istanbul? Waxaan u baahannahay jawaabta su'aashaas. Maxay u yimaadeen Istanbul? Yay baadigoobayeen? Maxaa loo la'yahay meydka shakhsiga la dilay? Waa kuma caawiyaha deegaanka ah ee u fududeeya dhiibista meydka? Qof kale maaha, caawiyahaas waa mas-uul diblomaasi Sacuudi ah. Damiirka bini'aadanimo ma xasilayo inta lagala xisaabtamayo qofka amarka ku bixiyey dilka wariye Jamaal Khashoggi. Waxaana laga maarmaan ah in la sameeyo baaritaan iyo dabagal dhammaystiran oo dhexdhexaad ah. Sidoo kale, baarista dhacdadan waa inay kaalin ku yeeshaan dowladaha kale ee ajnebiga ah ee ku sugan dalka. Ciddii lagu soo helana waxaan ogolnahay in lala tiigsado xeerarka caalamiga ah, shareecada Islaamka iyo qaanuunka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Keliya waxaan rabnaa annagu in lala xisaabtamo kuwa falkan wuxuusnimo geystay. Waxaan ugu baaqayaa Sacuudiga, gaar ahaan Boqor Salmaan.
Wararka qaarna ay tilmaamayaan in markii la dilayey oo la hayay, oo wararka qaar ay tilmaamayaan in rubaaxyada ugu horeysa qunsulka uu ku dhuftay, waa sida warbaahinta Turkidu ay tilmaamayeen. Markii sheekadan la isu keeno, wax la filan kara maahayd marka la eego baaritaanadii maalmihii ugu dambeysay socday.
Dabcan, haddii aad u fiirsatid, Barow, taarikh nololeedka madaxdan Carbeed iyo kriminaalada ay geystaan inta badan, inkastoo warbaahinta dunida aysan soo qaadin, leanna maxaa yeelay reer galbeedka qaar ka mid a ayagaaba doonayeen in arrinu sidaa u socoto oo shucuubta la dulmiyo mar walbo. Macalin ii dhigayay baraa jaamacadeed oo maraan arday ka ahaa dalka Masar, jaamacadda Cayn Shams, maadadan la yidhaahdo fiqu luga ayuu noo dhigi jiray. Wuxuu yidhi ninkii hadda ka hor la waayey hebel ahaa, mar raba magaciisa inaan sheegay, nin caan u ahaa, wuxuu u shaqeynayay dowladahan Carbeed mid ka mid ah, nin muhiim oo mas-uul u ahaa. Ma taqaanaan qaabka lagu dilay, buu yidhi. Waxaanu isweydiinay, horta ninkaas kumuu ahaa? Adu su-aalo badan kadib wuxuu yidhi ninkaas waxaa loogu yeeray, mas-uul saruu ahaa oo Carbeed, casha loogu yeeray. Cashadii markii loo yeeray, isaga keligiis looma yeerin, wax allaala wixii wasiiradii iyo madaxdii iyo madaxtooyadii oo dhan baa loo yeeray. Cashaana la sameeyey. Cashadii mar allaala markii la bilaabay, iyadoo cashadii ay socoto, yaa nimankii qoorta wax ka gon jira imaadeen. Ninkii la rabay in laga takhaluso yaa qoorta laga jaray.
Isagoo meesha fadhiya.
Isagoo meesha fadhiya.
Waana sheeko hore.
Waa qiso dhacday. Waxaa ii sheegaya waa macalinkaygii, baraa jaamacadeed, jaamacadda Cayn Shamsi, maraan arday ka ah. Maadadan aan qaadanaynay waxay ka mid ahayd criminal investigationka mediaha maraan baranaynay ahayd. Wuxuu yidhi dowladahan Carbeed criminalka ay geystaan taas keliya basiit ah, bimacnaa wax mithaal ahaan waa la dilay, dadkii meesha joogay wax hadli kara ma laha. Bimacnaa waxa weeye qof walba oo isku daya dowladda inuu isagoo mas-uula weliba, yani waxaa la rabay in la saxo, yaa sidaa loo galay casho inta layskugu yeero wasiirada iyo madaxda, yaa inta qoorta laga jaro, qolyihii qoorta wax ka jareen waxoodii intay aruursadaan, yaa waxaa laleeyahay kadibna, maxaan ku yidhahdaa, cashadii waa ay dhammaatay. Aan usoo laabto marka Jamaal oo uu sida yani ay mas-uuliyiin badan ama dadka ka falanqeeya arrimahan dhacdooyinkii hadda dhacay oo kale, runtii waxaa lagu tilmaamayay nin qoraa ah.
Nin saxafi ah, nin academic ah, nin u socday ma ahayn runtii mucaaradyada kale oo yani doonaya inay xukunka ay qabtaan. Nin sida ay Soomaalida ay dhahaan mucaarad xalaal buu ahaa. Waxay ahayd Sacuudi Carabiya sida ay sheegaanba in ay ku faanaan, laakiin dhibaatada hadda iyo mashaqada haysata Sacuudi Carabiya waxa weeye waxay u moodeysay malaha waxaas bay Soomaalida waxay dhahaan waxbay ku noqotay. Arrintii hadda gacanta ayay ka baxday. Arrintii hadda waxay socotaba ayagay kusoo caano shubatay. Waxaana laga doonayaa in ay bixiyaan ama cudurdaar rasmi ah ama in ficilkii iyo dhibaatadii ay geysteen.
Laakiin Cabdisalaan, suxufi la dilay oo dadkii si weyn dunida indhaha uga hayso, hay'adihii xuquuqiyaadku ay ka wada hadlayeen, haddana waxaa la isweydiin karaa in la dilo oo qunsuliyad dowladeed lagu dhex dilo matalaysa daldhan, haddana cudurdaar si sahla ma lagu qaadan karaa iyo dilkiisa ma ahayn mid loogu talagelayo oo kale?